11 bilood ayaa u buuxsantay dagaalka lagu hoobtay ee marinka Gaza, iyadoo ay weli ciidamada Israa'iil sii wadaan duqeymaha cirka ay ka wadaan Gaza iyo dagaalka dhulka ay kula jiraan dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Ilawareedyo caafimaad ayaa sheegay in duqeymo ay ciidamada Israa'iil 48kii saacadeed ee lasoo dhaafay ay ka geysteen qeybo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza ay ku dileen ilaa 61 qof oo Falastiiniyiina. Meelaha ay dadka rayidka intooda badan ay ku dhinteen ayay wararku sheegayeen inay ku jiraan guryo dadka rayidku ay degan yihiin oo ku yaala xeryaha qaxoontiga ee Jabaliya iyo Kaasiya ee marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen xarun ay ka howlgalaan Xamaas oo ku taala Jabaliya. Kooxaha caafimaadka ee Falastiin waxay sheegeen in duqeyntii ugu dambeysay lagu dilay guud ahaan 28 Falastiiniyiina. Garabyada hubeysan ee Xamaas, Islaami Jihaad, garabka militariga Fatax ayaa sheegay inay ciidamada Israa'iil kula dagaalamayaan guud ahaan Gaza, islamarkaana ay u adeegsadeen gantaalada lidka taangiyada iyo bambooyinka hoobiyaal iyo garnaylo. Dhanka kale, qoyska gabadh muwaadinad Maraykan oo asal ahaan ka soo jeeda Turkiga oo Jimcihii lagu dilay daanta galbeed iyadoo ka qaybgalaysa mudaharaad looga soo horjeeda Israa'iil ayaa la dalbaday in dalkeeda lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isna ku baaqay baadhitaan.